Shan calaamad oo lagu garto xanuunka macaanka ama sokorta. Kow, calaamada koowaad waa in qofka isku arkaa kaadi badan, si gaara xilliga habeenkii, maadaama kelyaha ay isku dayayaan inay jirka ka saaraan sokorta badan ee dhiigga dhex eegaagta. Arrinkaas ayaa sababayso in kaadida qofka badato, qofkan ku noqdo suuliga iyo wax lamid. Labo, calaamada labaad ee xanuunka macaanka ama sokorta lagu garto waa oonka badan, qofku inuu dareemo yacni afqalee, biyahana aysan deeqeynin. Marka oonka badan waxaa keenayo ama sababayo waa kaadida badan. Taas ayaa keenayso in jirka qaleel dareemo, kadibna qofka biyo badan cabo, maadaama kaadidiisa ay badan tahay, yani oon badan ayuu ka qaadayaa. Saddex, calaamad saddexaad oo qofka macaanka ama sokorta qabo lagu arkaayo waa baahi badan, maadaama sokortii dhiigga dhex eegaagto oo unugyada kala duwan ee jirka aan loo gudbinaynin ama la gaarsiinaynin, waxaa dhacaya fariin in loo diro maskaxda. Taasaa waxay sababaysaa qofka inuu dareemo baahi fara badan, maadaama sokorta jirka aan lagu kala xareynaynin unugyada si energy ahaan ama tamar ahaan ay ugu isticmaalaan. Afar, calaamada afraad, sidoo aad ka arkaysaan, qofka waxaa dhacaya in miisaankiisa si ku talagal la'aan ah oo hoos ugu dhacay. Marka adoo isku aragtay baahi badan, oon badan iyo kaadi badan, haddii ay kuu soo raacday in miisaankaada si ku talagal la'aan ah, adoo ku talagalin miisaankaada inuu iska dhacayo, waa calaamad kale oo digniina oo muujinaysa jiritaanka xanuunka sokorta. Ugu dambeyn, calaamada shanaad, qofku wuxuu dareemayaa tabardarre iyo daal, sida hortiin aad ka arkaysaan. Marka haddii aad isku aragto shantan calaamad ama qaar ka mid ah, waxaa wanaagsan inaad la xiriirto dhakhtar si baaritaan lagugu sameeyo, si loo xaqiijiyo jiritaanka xanuunkan, si lagaaga daaweeyo xilli hore inta aysan jirka dhaawac u geysan. Asalaamu calaykum.